Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkayga habeenimo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, hadduu Allah awoodda ogolaado, warkayga habeenimo waxaa idinla socodsiinaysaa amase idinku diyaara anigu ayaan Maxamuud Ayaan Wasiira. Qodobada warkayga habeenimo ugu doorka roonlana waxaa kamid tira xildhibaano isaaka ansixiyey mooshin loo horkeenay golaha wakiilada Somaliland. UK oo ku biirtay xulafada Mareykanka ee sugi doonta maraakiibta mareysa xeebaha Iiraan. Mareykanka oo digniin u diray dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roolnimkii. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Tiro xildhibaano isaaka ansixiyey mooshin la horkeenay golaha wakiilada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi nagu soo diray wariyahayga Cawil Burcaawi.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la horkeenay mooshin ay saxeexeen xildhibaano tiradoodu gaadhaysa 18 oo dalbanaya wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka ku aasaasan yihiin guddida doorashooyinka qaranku. Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa mooshinka saxeexa iyagoo doonaya inay fuliyaan qodobo ay ka mid ahaayeen heshiiska ay hogaamiyayaasha xisbiyadu ka gaadheen khilaafka doorashada, kaasoo ay sheegeen in xubno dheeraada lagu daro guddida doorashada. Wararka laga helaya xildhibaanada mooshinka saxeexa ayaa sheegaya inay u badan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo ku leh mudanayaal tiradoodu gaadhaysa 16 xildhibaan. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya xildhibaanadiisu ku muquurteen marka laga tago laba mudane, halka xisbiga UCIDna aanu wax xildhibaanaa ku lahayn saxeexa mooshinkaasi. Sidoo kale wararka ayaa xaqiijiyay in xildhibaanada xisbiga Kulmiya ay diideen inay saxeexaan mooshinka qeybta ka ah fulinta heshiiska xisbiyadu oo aanay jirin sabab ay caddeeyeen oo ku kaliftay. Dhinaca kale, kala fadhiga maanta mudanayaasha golaha wakiilada la hor keenay mooshinkan ayaa ka dareereen inta badan xildhibaanada xisbiga Kulmiye kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Awdal, kuwaasoo ku doodaya in lasoo raaciyo ka wadahadalka lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
UK oo ku biirtay xulafada Mareykanka ee sugi doonta amniga maraakiibta mareysa xeebaha Iiraan. Siday faahfaahinta warkaasi nagu soo dirtay wariyahayga Xamde Axmed Xasan.
Dowladda UK ayaa ku biirtay xulafada ciidanka badda ee Mareykanku hogaaminayo si loogu sugo amniga maraakiibta mareysa gacan biyoodka Hormuz, kadib markii dowladda Iiraan ay muddo toddobaadyo ah qabsatay maraakiib laga leeyahay dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Boris Johnson ayaa sheegay Isniintii waqti dambe inay ka qayb qaadan doonaan howlaha amni ee lagu sugayo maraakiibta ganacsiga ee mareysa xeebaha Bariga Dhexe iyo wadamada Carbeed. Master Johnson ayaa intaa ku daray in hadalkiisa uusan bedeli doonin siyaasadda ka dhanka ah Iiraan. 2 toddobaad ka hor ayaa dowladda Britain ugu baaqday wadamada reer Yurub inay ku biiraan howlgalka lagu sugayo amniga maraakiibta ee uu hogaaminayo Mareykanka. Xamde Xasan Axmed, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Mareykanka oo digniin u diray dalka Turkiga. Siduu faahfaahinta warkaasi nagu hayo wariyahayga Xamse Xadaari.
Dowladda Mareykanka ayaa maanta ka digtay in weerar kasta oo Turkigu ay ku qaadaan maleeshiyaadka Kurjita ah ee Syria uu noqonayo mid aan la aqbali karin. Waxaan aaminsanahay in weerar hal dhinaca oo ay Turkigu qaadaan uu yahay mid aan la ogolaan karin, waxaa sidaasi yidhi xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Eberson oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Tokyo oo uu safar ku joogo. Waxa aan hadda ka shaqaynayno ayaa ah in aan Turkiga kala shaqayno qorshe wax looga qaban karo walaacooda. Waxa aan ku rajan weynahay in aan gaadhi doono halkaasi. Waxaan isu dayayaa in aan ka hortagno in ay qaadaan tallaabo hal dhinac ah, ayuu yidhi Eberson. Hadallada Eberson ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu wacad ku maray in uu waqooyiga Syria, gaar ahaan bariga webiga Furaad, ka fulin doono howlgallo ka dhan ah kooxda Turkish ee YPG ee Mareykanka uu taageero. Waxaa hadda socda wadahadallo u dhexeeya saraakiisha gaashaandhigga Mareykanka iyo dhigooda Kurdishka oo looga dan leeyahay in la abuuro aag amni oo laga hirgeliyo waqooyiga Suuriya si kooxda YPG looga fogeeyo xuduudda Turkiga.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa nagu soo gabagaboobay war waxaa idinka inageyga ay Soomaalida dugtaiyo caalamka intiisa kale. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinka tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.